Asxaabta, soo dhawaada. Cabitaanka maanta sameysanayno wuxuu ku haboon yahay hooyada xaamilka, dhiig la-aanta ka ilaalina, waxtarkiisana waa idiin sheegaa. Haddana wuxuu kaa xoojinaa, wuxuu xoojinaa difaacaaga. Aada ayuu weliba ugu fiican yahay waqtigan jawigu isbedelayo. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxa koobaad, qaaliyaad, kaarood waaye. Wax yar aa dabka soo saaray, waayo hooyada xaamilka uma fiicna waxyaabaha oo caloosha majiiraya. Marka waxawaaye wax yaraa dabka saare, 2 daqiiqo camal. Kaaroodka aada u fiican yahay. Kan waxawaaye hadaa haysatid waaye, waa roomaan, asaga dhan fitamiin, nafaqo socota waaye, qaaliyaad. Kan waxaa waaye geedka loo yaqaan baatiraaf, asaga dhan fitamiin, nafaqo, dhiig la-aanta hooyada aada iyo aada wuxuu uga caawinayaa inuu jirkaaga uu soo dhuuqo fitamiinada ayuu iyo nafaqada ku jirta, dhiig la-aantana wuu kaa ilaalinaa. Fitamiin C liinta hadaa ku darsatid, qaaliyaad, waxaa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, saytuunka iyo kaaroodka, labadaba waxay u fiican yihiin inay difaacaaga xoojiyaan. Hooyada xaamilka aada ugu fiican yahay. Weliba, maxaa la dhahaa, geedka loo yaqaano kaaroodka ilmaha markuu caloosha ku jiro waxyaabaha wuxuu u fiican yahay xoojiye koritaankiisa. Geedkan nanaca fresh waaye. Hooyada bilaha hore uma fiicna, bisha sagaalaad markay ku jirto wuxuu ka ilaalinayaa lalabada, mataga, waxyaabahaas oo dhan. Tan kale caloosha gubanaysa u fiican yahay, laakiin bilaha hore dhinacada hooyada xaamilka uma fiicna, qaaliyaad. Maasha Allah, fitamiin C-ga, maxaa la dhahaa, geedka la dhaho saytuunka wuu fiican yahay oo difaac uu xoojinaa, laakiin caloosha inuu majiiro u badan yahay, qaaliyaad. Waxaa la dhaho baatiraafka malab baa ku darsanay, sokor baa ku darsanay hadaa qof dabiiciya tahay. Waa shiideynaa, qaaliyaad. Geedka baatiraafka ah waan soo kariyey dhowr daqiiqo. Sababta maxaa? Marka khal yarna waa ku dhibcinaysaa. Sababta maxaa waaye? Hooyada markay uurka leedahay wax kasta oo caloosha ma jiirayo waa laga ilaaliyaa. Geedkan feebarada ayaa ku badan, laakiin wuxuu ka ilaalinayaa dhiig la-aanta hooyada xaamilka ah. Maasha Allah, cabitaano khatara oo ku haboon waan soo gelinaa haddii eebo idmo, laakiin cabitaankan difaacaga wuu xoojinayaa. Sidoo kale hadda diyaar noo yahay, waa soo miiree, qaaliyaad. Cabitaankan markaa soo diyaarsatay hadda diyaar waaye. Runtii nafaqo waaye, caafimaadka waxaa waaye, maasha Allah, nicmo Ilaahayna siiyey. Laakiin waxaa ku dadaashaa, waxaa iska ilaalisaa hooyo xaamila markaa tahay acshaabta oo kaleeto badankooda iska ilaali. Ilmaha waxyaabaha waxyeelada geliya ayay kamid yihiin. Xilbada iska ilaali markaa xaamilka tahay, markaa umusha tahayna ku dadaal. Markaa xaamilka tahay aaday ugu daran tahay xulbada, qaaliyaad. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.